Weliba xoog jingadaa lagu soo horjeey, xoog baana laga saaray meesha. Dadka meesha la dejiyey 5ta galabnimo markay gaadho meesha waraabaha ka qaylinaya, maalintiina daayir baa haystaba. Horta meesha waxa weeyaan waa meel geergo'ana. 2 sannadood meesha waxa sii cashuurtaba ninkii la yidhaha inuu Siciid. Waraaqahaygi baan doonay, dowladda hoosaanu sii marnay. War bal waraaqahu dadka horta ha helaan sharci, sifaali sharciga waraaqaha lahaayeen lalama siin. Inuu Siciid baa haysta meesha. Annaga wax loo yaalla horta ma jiraan. Waxaan ahay dad sharci ku degan dowladdii Siyaad Barre siisay. Waxaana lagu daray dhinacii, waxaana lagu daray linka booliska. Anagoon ciidan maan ahay, sharci baa dowladda hoose la xukumaysa, cashuurtana naga qaadaysa. Maayarka arrintaa waa la dhaafiyey. Anigu guddi baanu samaysanay haddana xera dhifta guddigeeda waxaan u diyaarinay in, maxaanku yidhahdaana, aan meesha dadkii u soo rarno. Xabad halaala dhac dadka xoogga lagu laayaba inay ku soo noqonaanu diyaar u nahay. Inuu Siciid waxaan ugu baaqaynaa dadkaasi walaa dulma yihiin, waa dhacdeen, may garatay, hantidoodiina helaan baan naga baaqaynaa. Waddadaasi imika waxay noqonaysaa, maxaanku yidhaha, marka waddadaasi la sameeyo in yar Seylac wax loo soconaya 2 saacadood oo keliyaataba way magaalooyinsa. Horta waddadu iyada deegaanka magaalaysa. Waxaan u diyaarinay inaan weliba magaalooyinkaa dhisno oo mashaariico badan ka fushilo. Dadkaasi waxa weeyaan dad 30-kaas sano Somaliland dibudhac badan uu ka jiray oo deegaankaas deegaan baabaasan buu ahaa. Anigu waxaan ahay dadkii xeradhifta guryahooda weliba xagga ganacsiga ahaayeen. Anigu guryahaasi aanu deganayna linka makarta xeradhifta, waxaan ahay dad sharci ku degan dowladdii Siyaad Barre siisay. Waxaana lagu daray dhinacii, waxaana lagu daray linka booliska. Anagoon ciidan maan ahay, sharci baa dowladda hoose la xukumaysa, cashuurtana naga qaadaysa. Maayarka arrintaa waa la dhaafiyey. Taliyii janankii ciidanka booliska arrintii qaatay oo lagu daray ciidankii booliska, weliba xoog jingadaa lagu soo horjeey, xoog baana laga saaray meesha. Waxaanan isku xeernahay oo meesha horta meesha deganaa markii hore, maxaan ku dhahdanay, dadkii Dahabshiil baa meesha degay. Dadkii uu Dahabshiil meesha uu dejiyey uu ka raray, lacagtoodii buu nin walba gacanta ka saaray, fartu ka saaray. Dadkana kuwaasuba horta la xeer ahaayeen. Ya haddii xeer la sameeyo, xeer baa jiray. Dahabshiil meesha uu degay dad buu ka raray, lacagtooduu siiyey. Dadkii dambe liinka deganaa ciidanka booliska ahaa dambe laga xoog baa lagaga saaray. Arrintaasi waxaan doonaynaa in sharci baa waddanka jira. Waxa weeyaan dadkaasi dee xuquuq bay leeyihiin, waa dad muwaadiniina. Anigu maadaama dadkii shacbiga ahna in lagu daray dhinacii booliskana lagu darayna, waana la dulmiyey. Meeshii waa naloo raray, xoog baa nalaga raray, hanti badan baa nagaga baabaaday, khasaare badan baa naga soo gaadhay. Dadka meesha la dejiyey 5ta galabnimo markay gaadho meesha waraabaha ka qaylinaya, maalintiina daayir baa haystaba. Horta meesha waxa weeyaan waa meel geergo'ana ayaa la dejiyey dadkaasi. Arrintii dadkii sharcigii shuruuc sharciga 2 sannadood meesha waxa sii cashuurtaba ninkii la yidhaha inuu Siciid. Waraaqahaygi baan doonay, dowladda hoosaanu sii marnay. War bal waraaqahu dadka horta ha helaan sharci, sifaali sharciga waraaqaha lahaayeen lalama siin. Inuu Siciid baa haysta meesha. Annaga wax loo yaalla horta ma jiraan. Anigu guddi baanu samaysanay haddana xera dhifta guddigeeda waxaan u diyaarinay in, maxaanku yidhahdaana, aan meesha dadkii u soo rarno. Xabad halaala dhac dadka xoogga lagu laayaba inay ku soo noqonaanu diyaar u nahay. Inuu Siciid waxaan ugu baaqaynaa dadkaasi walaa dulma yihiin, waa dhacdeen, may garatay, hantidoodiina helaan baan naga baaqaynaa.
Anaga
Waxaa la dejiyey dowladdii dabagalaan la raray. Shacbi anagoon ahaynba dadkii booliskiina laisku kay raacay. Dadkan xeer bay lahaayeen. Dahabshiil xeer dadkaasi lacagtoodii farta ka saaray.
Intaydaan soo
Anaan soo deginba haa dad intaa
dowladda hoose iyo dowladda dhexe labadaba kala
Dowladda hoose waanu kala hadalnay. Dowladda hoose waxaanu doonay guddoomiyaha iyo degmadaasi aan degannahay waanu saragnay arrinta, waanu sheegnay. Weliba ku-xigeenkeedii baa tiri annagaa doonaya, waxba ma haya bay tiri. May fahad wax alaali wax gacanta ay ku hayaan ma jirto. Inuu Siciid baa horta waraaqii haysta meeshaas. Annaga wax noo yaalla ma jirta. Waxaan nahay dad qaxootiyo meesha lagu raray. Dadkaasi markaad wax weydiiso waxaa ku leeyahay biyo, biyana la siiyaa, biyuun bay ku degay. Waxaad moodaa dad qaxootiyo meel laga soo raro la dejiyey.
Xagga la dejiyo halkee?
Waa halkan Sheekh Cumar baa la dejiyey oo waraabuu ka qaylinayaan.
Oo imise qoys qiyaastii?
Ya.
Oo imise qoys tirada?
Waxa weeyaan anigu dhowr iyo 40 qoys baan nahay, sidaas anigu tiradan nahay.
Fariinta ugu dambaysa dirsan?
Fariintaan u diraynaa horta waxa weeyaan, qodobkaan doonina waxa weeyaan inaan arrintaasi dadkaygaas waxaan guddi baan samaysanay. Waxaan diyaar u nahay inaan meeshayda kusoo noqonay na laga raray. Sharci baan ulisaan meesha dowladdaas dowladdiisi aad baraana siisay annaga weeyadaana noo dhistay. Tana dumin mayso dowladda Somaliland, la dumin mayso. Dadkaasi xaquuqdoodu way maqan yihiin, shuruucdiiyo sharciga xaquuqday lahay meesha uma yaallo. Lacagtii kuwii hore ee uu daabshirsiiyey lama siinin. Way dad dulman oo sharci u baahan, cadaalad u baahan weeyaan.
Daafayeenkii Beelaha Ciise tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti tegey, Jabuuti ka hadlay, wuxuu sheegay in la dhisay waddadii isku xidhi lahayd Jabuuti iyo Somaliland. Bal arrimahaasi ka hor.
Arrintaas horta waan soo dhaweynaynaa, in badanna waanu sugaynay. Waddadaasi imika waxay noqonaysaa, maxaan ku idhaha, marka waddadaasi la sameeyo in yar Seylac wax loo soconaya 2 saacadood oo keliyaataba way magaalooyinka. Horta waddadu iyada deegaanka magaalaysa. Waxaan u diyaarinay inaan weliba magaalooyinkaa dhisno oo mashaariico badan ka fushilo. Dadkaasi waxa weeyaan dad 30-kaasoo Somaliland dibudhac badan uu ka jiray oo deegaankaas deegaan baabaasan buu ahaa. Maanta deegaanka inaan dhisno haddaan beesha Ciisanahay diyaar baan u nahay. Waanu ku soo dhaweynaa xukuumaddaasi maanta dhisaysa waddadaasi. Waana mashruucii koowaad ee laga dhisay, maxaan ku idhaha, gobolka Salal. Waa mashruucii koowaad. Talabaad waxaan ka hadlaynaa horta deegaanku shaqaalaba ma laha. Guddoomiyaha gobolka iminka Cabdisiciid bin la yidhaahdo dee furfuran oo ma garata ayaa jooga. Ninkaasi wax shaqaalihii gobolka aad iyo aad buu uga maqan miisaaniyadda Somaliland. Waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa cusubay maanta, ma garatay, doonaysa inay wajiye cusub samayso, isbeddello cusub samayso, inay dadkaasi horta xuquuqdoodii ay siiso oo shaqaalaha wax ku darto. Talabaad waxaan doonaynaa ku baaqaynaa iminka wasaaradda madaxtooyada oo kale marka laga soo qaado, hal shaqaalihii nooma joogo, hal shaqaalihii nooma joogo. Waa ciidanka shaqaalaha sheegayna. La taliyaal baan lahay, la taliya nin qolaa jooga, madar baa joogay, xitaa meesha uu ka baxay. Iminka wasaarada anagu wax la hal agaasimo guud baan la siinaya. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa, war 30-ka wasaaradoo jooga bal hal hal agaasimo waaxayd si wasaaraddii aan uga galno aan ugu dhex muuqanno ina loogu daro. Xukuumaddaanu ka codsana madaxweynuhu sanad BS khamiis walba golihiisa wasiirada uu shiriyaa. Waxaan madaxweynaha ugu baaqan, war golahagan wasaaradda wasiirada ee shirka u qabanayso, waa bal weydiiyo nin walo, war maxaa wasaaraddaada bal systemka u dhisantay horta inuu wax ka weydiiyo. Taasaan doonaya wasiirada kula hadlona. Beesha Ciisna waxbay tabanaysaa. Waa wasaaradda waliba xaq agaasimo waaxeed keliya ugu dar saan uga dhex muuqano Somaliland. Iminka baarlamaanka waan ka maqannahay, ma fahantay?
Inta xukuumaddan Cira joogto ma isleeda waddadaas oo dhis?
Waa dhismaysaa, waan ku kalsoonahay. Horta waa nin dadaal badan oo xagga daacadnimada iyo waa nin aqoon wax soo bartay maaha dee nin askari mu ahayn, dee nin wax waa diblomaasi waa Ciro, as ciidamada mu ahayn. Marka waa nin diblomaasi, wax badan buu horta furfuraya, waan ognahay. Waana si degan bahasha wax u wadaa. Waanu ku hambalyaynaynaa horumarka gobollada Salal iyo Awdal uu ka wada, waan ku hambalyaynaynaa. Haddaan afhayeenkii beesha Ciise aan hayn, waxaan weliba ugu baaqayaa haddii xitaa uu dekada dhisayana, waxa Ugaas Xasan ninkii la oran jiray, ugaaskii ka horreeyey, Faransiiskaa siiyey markab. Jabuuti joogaa isagoo markabka waa bila camal. Dekada Luqaye haddii la dhisay markabkaana waan soo gelinayna insha Allah hadduu la yidhaa. War doonayna kaga shaqeyno.